Subaxiyo cadceed hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceed hadha amase cawa daran habeen. Waleen hurdow hallowday danka, waleen hurdow hallowday danka, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeenna Subax Wanaagsanna, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxaad ka taqaanaa luuqadaha turjumaadooda loo taag laayahay? Hadhayalsan adeegsiga suuqgeynta maqalka iyo muuqaalka ah adiga oo aan TV u baahnayn. Sidoo kale xubintii barnaamijka taxana ahayd ee Xusuus Qor Dhakhtar. Aan soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Waxaynu ku soo qaadan doonaa luuqadaha ilaa hadda loo taaglayahay turjumaadooda. Dunida waxaa ka jira in ka badan 7000 oo luuqadood, kuwaasi oo 4000 oo ka mid ah la qoro, balse 100 luuqadood oo keliya ayaa la turjumi karaa iyada oo la adeegsanayo aaladaha ama mashiinada turjumaadda sida Google Translate. Waqti xaadirkanna waxaa socda cilmi baadhis cusub oo yididiilo wanaagsan leh oo inaga caawin doonta inaan luuqado badan ku wada xidhiidhno. Kaba soo qaad waxaa ku soo gaadhay fariin ama macluumaad gacan ka geysanaya badbaadinta qof noloshii, balse mushkiladdu waxay tahay in hal erey oo ka mid ah aanad fahmin fariintii ku soo gaadhay. Waxaana taa ka sii daran kumanaanka luuqadood ee dunida ka jira inaad wax badan aanad ka aqoon, fariin qoraal ahna fahankeedaba daa. Haddaba maxaad samaynaysaa haddii fariinta ku soo gaadhay ay ku qoran tahay luuqadaha Faransiiska ama Isbaanishka, adigu afafkaasina aanad garanayn? Waxaa taasi xal u noqonaya mashiinka luuqadaha turjuma ee aad fariintii ku soo gaadhay ku qori kartid markiiba, waxaanad helaysaa turjumaaddii oo af Ingiriisi ama luuqaddii aad garanaysay ah. Balse weli waxaa jira luuqado aad u badan oo dunida lagaga hadlo oo aan loo helayn mashiinno turjuma oo malaayiin qof oo dunida ku noolna ay ku hadlaan, sida luuqadda Wolof, luuqadda Luganda, luuqadda Tiwi iyo sidoo kale Iwi oo waddamada Afrika qaar ka mida lagaga hadlo, taasi oo ay ugu wacan tahay algorithm-ka ay ku tiirsan yihiin nidaamka mishiinada wax turjumaha ay ku shaqeeyaan. Luuqadaha turjumaadooda sida aadka ah dunida looga adeegsado waxaa ka mid ah luuqadaha Ingiriisiga, Faransiiska iyo Isbaanishka. Baarlamaanka Kanada, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub sanad walba waxa ay soo saaraan dukumentiyo aad u badan. Midowda Yurub oo keliya 10kii sano ee lasoo dhaafay in ka badan 1.37 bilyan oo erey ayay ku turjumeen 23 luuqadood. Luuqadaha qaarkood way adag tahay in aad turjumaad sax ah loo helo maadaama oo ay baahsan yihiin, waana sababaha luuqadaha noocaasiya loogu yeedho luuqadaha faraca yar. Halka mashiinka Google Translate ee la wada garanayo ay dadka u saamaxdo inay ku wada xidhiidhaan 108 luuqadood. Barnaamijka kale ee turjumaadda ah ee ay Microsoft samaysay ayaa isaguna suurto gelinaya 70 luuqadood in lagu wada xidhiidho, balse afafka dunida lagaga hadlo oo kor u dhaafaya 7000, 4000 oo afafkaasi ka mid ahi ayaa la qoraa. Inta badan dadku waxa ay xiiseynayaan inay fahmaan macluumaadka adduunka, waxaana sii kordhaya baahiyaha loo qabo helitaanka xoga aan ku qornayn luuqadda Ingiriisiga, ayuu yidhi Car Robinko oo ka mid ah cilmi baadhayaasha cilmi baadhistan cusub ku howlan. Wakhti dheer ayay qaadanaysaa In dadka wax turjumaa tababaro la siiyo ama khubarada la baro luuqadaha cusub ee turjumaadooda loo baahan yahay in la horumariyo. Tusaale ahaan, dalka Nigeria keliya waxaa looga hadlaa in ka badan 500 oo luuqadood, ayuu yidhi. Kooxaha khubarada ah ee wada cilmi baadhista luuqadaha kala duwan sidii loogu heli lahaa mashiinno turjuma waxa ay xoogga saareen sideed luuqadood oo ay ka mid yihiin Soomaaliga, Sawaaxiliga, Tagalog iyo Kazakh. Khubaradu waxa ay si buuxda ugu guuleysteen xogga qoraalka ama codka oo ku saabsan afafka ay cilmi baadhistooda xoogga ku saarayeen, iyaga oo xogahaasi ka helay internetka, qoraalada bogagga kala duwan la soo dhigo iyo muuqaalada afafkaasi ku duuban oo la baahiyo. Xogahaasi oo dhan waxa ay khubaradu ka heleen internetka, waxaanay u mahad celinayaan dadka internetka isticmaala oo daafaha dunida ku nool oo qoraalada afkooda hooyo ku soo bandhiga. Haddii aad rabtid xog ku saabsan af Soomaali, waxaa internetka aad ka helaysaa boqolaal milyan oo erey, ayuu yidhi Scott Mahler oo ah saynisyahan dhinaca kombiyuutarada ah oo ka tirsan jaamacadda Southern California oo cilmi baadhistan qayb ka ahaa. Kooxaha khubaradu waxa ay soo saareen nidaam suurto gelinaya halkii mar in luuqado badan la raadiyo, waxaanay hagaajiyeen waxtarkooda iyaga oo ku daray luuqado cusub. Qalabkan tiknoolajiyaddu waxa ay wax ka beddelayaan qaababka ay falanqeeyayaashu ay xogta uga soo ururinayaan qoraallada ku qoran afafka qalaad, maadaama oo ay u oggolaan doonaan falanqeeyayaasha ku hadla afka Ingiriisiga oo keliya inay falanqeeyaan xog aanay markii hore awood u lahayn inay akhriyaan ama fahmaan, ayuu yidhi Robino. Dadka ku hadla luuqadaha aan aadka u kobcin ee aan haysan dhaqaale ay luuqadooda ku horumariyaan ayaa iyaguna ka qayb qaata mashruucan, maadaama oo ay u baahan yihiin macluumaad muhiima oo lagu qoro afafka qalaad oo aan loogu talagelin basaasnimo, laakiin gacan ka siinaya tayada nolol maalmeedkooda. Haddaba khubarada cilmi baadhista luuqadaha kala duwan mashiinno lagu turjumi karo sidii loo soo saari lahaa ayaa ka shaqaynaya. Waxa ay ku rajo weyn yihiin inay imanayso maalin aan dhammaanteen helayno mashiinno afaf kala duwan inoogu turjumi kara macluumaadka iyada oo hal badhan oo keliya la taabanayo. Balse hadda haddii aad rabto inaad fahanto mid ka mid ah qoraallada luuqadaha aan badankood turjumaadooda la helin, waxa keliya ee kuu suurto geli karaa waxa ay tahay inaad afkaasi barato adiga oo ka mid noqonaya bulshooyinka afkaasi ku hadla. Waa hagaag, intaasi aynu kaga nimaadno qodobkaasi. Qodobkanna waxaynu ku soo qaadan doonaa hadhayalsanin adeegsiga suuqgeynta maqalka iyo muuqaalka ah adigoo aan u baahnayn warbaahin aad lacag ku bixiso oo aad xayisiis ka sii dayso. Fiidiyogu waxa uu muddo dheer lagu tirinayay in uu qayb muhiima ka yahay suuqgeynta, laakiin waxaa inta badan caqabad uu ku noqon jiray ku baahinta telefishinka oo dhibtiisa ugu weyn ay ahayd kharashkiisa aadka u badan iyo ceebta ah in saacadaha uu sii daynaya aanay ahayn mid mar la wada heli karo firaaqada dadka badankooda ee looga gol leeyahay. Haddaba muddooyinkan u dambeeyey waxaa mar kale sii xoogaystay muhiimadda lagama maarmaanka ah ee maqalka iyo muuqaalku ay u leeyihiin dhinaca suuqgeynta badeecadaha, kadib markii ay si weyn u kortay saameynta uu maqalka iyo muuqaalku uu ku yeeshay dhinaca internetka, islamarkaasina ay sii bateen dadka adeegsada, gaar ahaana baraha bulshada oo ka shacbiyad badan warbaahintii hore u jirtay kana kharash jaban haddiiba la doono in kharash lagu bixiyo. Marka ay shirkadda wax soo saarkeeda ama adeegeeda ay doonayso inay ku bilowdo suuqgeyn iyo inay si aad ah ay u ballaadhiso oo ay isku fidiso suuqa, habka ugu habboon ee ay si dhaqsaa fariinteeda ugu faafin karto islamarkaasina dareen celinta macaamiisha ay ku heli kartaa waa inay isticmaasho suuqgeynta maqalka iyo muuqaalka, video marketing, oo ay si xeeldheeri iyo xirfadi ka muuqato ay u diyaarisay muuqaalka iyo fariintii ay ku gudbinaysay labadaba, kuna faafiso baraha ay bulshada ku xidhiidho. Waa hab fudud oo ay shirkaddu qofka macmiilka ah ku dhacsiin karto sababta ah in ay badeecaddan ama adeegan uu ugu doorto adeegyada kale ee yaalla suuqa oo dhanna oo uga raaco.
Sababaha uu habkani uga mudan yahay hababkii hore ee jirayna waxa aynu ka xusi karnaa degdegsiimo, in muuqaalku uu samaysan yahay hab farsamo ahaan sarreysa, islamarkaasina qaabkiisa iyo fariintiisa sida ugu xeel dheer uu ugu taagan yihiin xayisiinta wax soo saarka ama adeega ganacsiga, kadibna lagu faafiyo baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho, waxa ay si dhaqso ah ugu faafi kartaa bulshada dhexdeeda. Waa ay fiican tahay in lagu faafiyo baraha ay bulshada ku xidhiidho ee caanka ah ama ay dadka badani ku xidhan yihiin. Waxaa kale oo ku filan in shirkadda ama ganacsaduhu uu lahaado bartiisa gaarka ah oo uu ku xayisiiyo adeegyada iyo wax soo saarka uu suuqa uu diyaariyey ee uu rabo inuu suuq geeyo. Sida lagu xusay warbixin ay samaysay shabakadda caanka ah ee Aljaziira sanadkii 2016-kii, waxaa soo baxay tirakoob u marag furay in muuqaalka suuqgeynta ah wax soo saarka ama adeega ah ee lagu faafiyo keliya shabakadaha xidhiidhka bulshada ee shirkaddu leedahay uu celcelis ahaan kordhiyo qiyaas ahaan 80%, taasoo uu kordhinayo saddex arrimood oo aasaas u ah suuqgeynta, kuwaasi oo kale ah tirada dadka xayisiiska daawaday, tirada dadka ka dareen celiyey iyo tirada dadka xayisiiskaas awgii iibsaday intaba. Mar kasta oo saddexdan tiir ay kordhaanna, waxaa sii badanaya baa layidhi heerka iibsiga badeecadda ama adeega markaasi suuqa taala. Qodob kale oo muhiimad ka dhigaya adeegsiga internetka iyo baraha casriga ah waa ku kalsoonaanta suuqgeynta. Waxaa jira istiraatiijiyadda suuqgeynta muhiimka u ah oo ah in xoogga la saaro abuurista iyo gudbinta nuxur iyo xog qiimo leh oo ka turjumaysa fariin ay gudbinayso, islamarkaasina fariinteedu xidhiidhsan tahay iskuna dibudhacsan tahay bilow ilaa dhammaad, si loo ilaashado loogana soo jiito dadka la beegsanayo iyo inay ugu dambeyn macaamiisha lagu dhiirigeliyo inay iibsadaan adeegga ama badeecadda. Istiraatiijiyadan waxaa afka Ingiriisiga loogu yeedhaa content marketing. Ujeeddada aasaasiga ahina waa in nuxurka fariintan la gudbinayo ee la socota muuqaalku ay noqoto mid dadka la beegsanayo ku beeraya kalsooni ku dhiirigelinaysa inay ka dareen celiyaan fariinta, mar labaadna ay iibsadaan. Markana xubintii barnaamijkeenna taxanaa inoogu hayd ee Xusuus Qor Dhakhtar iyo weliba Hibaaq Buubaal ayaa markana idinku soo maqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xasuus Qor Dhakhtar ay idiin qorto, ay idiin diyaariso Doctor Hibaaq Buubaal, ay kasoo diyaariso magaalada Hargeysa. Maalintay taariikhdu ahayd 10-kii bishii koobaad 2017-kii ayaa Faadumo dhakhtarkiiba igu timi iyadoo ballanteedii ka habsaamtay wiig. Waxaan ku idhi, "Maxaad u habsaantay?" Anigu markii horeba og Faadumo inuu xanuun uu kelida uu kaga dhacay, oo taas ugu wacantay ina kelideeda wiigii mar lagu maydho Hargeysa Group Hospital ama dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ku yaala. Haddana iyadoo sidaa u bogta ayay Faadumo ay leedahay hodheel camiran oo magaalada bartamkeeda ku yaala. Haddana iyadoo bugta ayay master degree oo dhaqaalaha ay jaamacad ku taala Hindiya ay ka diyaarisaa online. Haddana iyadoo sida u bugta ayay tahay hooyo wacan oo shan ubada korisa keligeed, oo haddana ay dadka jeceshahay oo dadka ay caawisa oo aan ahayn qof cuqdad qaba. Waxaan ku idhi, "Faadumay, markaad maqnayd aad bugtay ya shaqadii ama hawshii hudheelka kuu waday, masterkaagii iyo imtixaanaadkii jaamacaddana maxaad samaysay?" Waxay igu tidhi Faadumo, "Anigoo gurigayga jooga oo sariirta jiifo aanan ka kici karin ayaan haddana hawshii hudheelka aan waday oo xalka hudheelka aan ka maamulayay guriga, taasoo ay igu wacanto ee caawisay kamiradaha aan ku xidhay hudheelka oo online kusoo geli jirtay Mobaylkayga iyo habeenkiina inankii xisaablaha ayay iman jira oo xisaabta ila xori jiray. Casharadaydii iyo duruustaydiina jaamacadda online-kana wan waday oo maalin qura casharkaygii kaman habsaamin. Wax kasta si fiican bay u socdeen. Waxaa niyadeyda kusoo dhacay siduu dadka qaarkood ay u awoodi karaan inay xanuunka sida professionalka ee xirfadda leh ula dhaqmaan, siduu xanuunka aanay isu dhiibi karin, sidii xanuunkuba inaanu jirin, sidii inaanay damqanaynin, sidii inaanu xanuunku aanu niya jabin, sidii inaanay cidle aanay dareemayn oo xanuunkan iyo dareenkan keligood oo cid la wadaagtaana aanay jirin, sidii inaanay ka baqaynin dhimashada iyo inay dhimashada maalin kasta ay u dhowaanayaan, sidii inaanay cuqdad aanay cudurkooda ka qaadin oo dadkana cuqdad iyo xaasidnimo wadnahooda aanu ku abuurman. Sidee dadka qaarkood xanuunka ay uga dhigi karaan nimcad iyo hibo, maaha dhib iyo itixaan? Waxaan isweydiiyey kale, baxaan u xanuunsanaa? Haddaan xanuunsanana xanuunka maa laysu dhiibaa? Xanuunkeenana ma ka dhigi karnaa ama cudurka ma ka dhigi karnaa hibad iyo nimcad Ilaahay inugu deeqay, maaha dhib iyo itixaan? Wuxuu ku leeyahay Doctor Mustafa Maxmuud. Mustafa Maxmuud dadka aana garanayn waxa weeyaan dhakhtar iyo aqoonyaan iyo abwaan iyo qoraale iyo faylasuuf iyo hal abuur. Ninkaas waa nin Caraba. Wuxuu ku leeyahay markuu sanadkii saddexaad uu jaamacadda caafimaadka uu dhiganayay, uu isu diyaarinay inuu dhakhtar uu noqdo, ayaa xanuun xum ayaa laabta kaga dhacay. Xanuunkaas oo xasaasiyad badan iyo qufac badan ugu wacnaa ayaa dhakhtaradii waxay ku yidhaaheen waa inuu sariirta jiifo muddad sanada oo aanu sariirta aanu ka kicin, haddii kale xanuunkan uu ku faafaya, laga yaaba inuu dilo. Wuxuu ku leeyahay markaa sanadkii laygu xukumay inaan sariirta jiifo aanan ka kicin, taas waxay igu wacnayd murugo badan oo ayaamo badan baan ooyi jiray sida caruurta. Waxaan la murugaysanaa, aan la ooyi jiray inaan ka cadhaysnaa ardayda inay dhaafayaan oo sanadka kale ay u gudbayaan, aniguna sanadkaas uu iga lumayo tacliinta oo anigoo tacliinta aada ugu xariifsanaa. Wuxuu ku leeyahay marka layga mamnuucay ama lii diiday inaan dhaqaaqo oo aan sariir aan jiifo oon dhakhtarkii igu xukumay, ayaa waalidkayban ka dalbaday inay buugaag ii keenaan. Markaasa sanadkaas waxaan akhriyay boqolaal kunoo buugaaga, buugaag ka hadlaysa qoraalaha ama adabka Ruushka, buugaagta qoraalaha ama ka hadlaysa adabka Hindiga, qaar ka hadlaysa Carabta, qaar ka hadlaya adabka Yurubka, qaar diinta ka hadlaya, buugaag falsafada ka hadlaya, buugaag dhakhtarnimada sayniska qaar ka hadlayaan, qaar taariikhda ka hadlayaan. Wuxuu ku leeyahay sanadkaas markay dhammaatay aan 100,000 oo buuga akhriyay ayaa waxaan isdareemay inaan isbedelay oo maskaxdaydii ay kortay oo aan noqday hal abuur iyo aqooniyaan aan noqday. Wuxuu ku leeyahay sanadkaasu waxa weeyaan sanadka abuurtay bini aadamka maanta idin hortaagan. Haddaanay sanadkaasu aanay noloshayda aanay jiri lahayn oo aanan xanuunsan lahayn, maanta man qori lahayn boqolaalkan buugaag ee ka hadlaysa cilmiga iyo diinta iyo dhakhtarnimada iyo falsafadda iyo iimaanka iyo nolosha ee maktabadaha ka buuxda. Haddaanu sanadkaas aanu jiri lahayn oo aanan xanuunsan lahayn, maanta waxaan ahaan lahaa dhakhtar caadiya oo dhakhtarkiisa ama xaruntiisa fadhiista, ma noqon lahayn bini aadamkan caankee aad taqaanaan. Mustafa Maxmuud boqolaal buugaag buu qoray. Waxaanu leeyahay barnaamijyo fara badan oo YouTube-ka ku jirta imanka oo boqolaal xalqadood ah oo ka hadlaysa cudurada iyo cilmiga ka hadlaysa iyo diinta ka hadlaysa iyo nolosha ka hadlaysa. Mustafa Maxamuud wuxuu ka mid yahay ragga Carabta ugu xikmada badan ee ugu caqliga badan. Abwaan la yidhaaho Almutanabi oo dhintay 965-ka miilaadiga ah ayaa waxaa ku dhacday xumad aada u xun, ayaa wuxuu qoray gabay uu ka hadlayo xumad ku dhacday iyo xanuun ku dhacay. Ninkaas wuxuu u shaqayn jiray boqorka Kaafuur al Ikhshiidi la idhaaho, isagoo markasta ammaani jiro, gabayo fara badan u qori jiray. Markaas isagoo hungureynayo inuu boqor ama sultaan uu ka dhigo dal ka mida dalalkan uu xukumo Kaafuur. Laakiin Kaafuur ogaa inuu Mutanabi yahay nin han weyn oo hunguri weyn oo qabyaalad badan, ayaa wuxuu ka baqay inuu xil u dhiibo oo hadhowtana xilkaas markuu u dhiibo inuu ku kibro ama dowladaba uu kala wareego.
Marka uu u dhiibi waayey xilkii ayaa Mutanabi ayaa wuu fakeray oo wuu isku buuqay. Taas baa ugu wacnayd in xumad ay ku dhacdo iyo xanuun uu ku dhaco. Xumadaasoo marna u iman jirtay, marna ka tegi jirtay. Maalin maalmaha ka mida ayaa xumadiiba aada ugu badatay, markaasaa sariirtiibuu ka kici kari waayey oo aada buu xanuustay. Taas baa ugu wacnayd inuu qoro gabay ka hadlaya xumadan ku dhacday, oo gabaygaas uu ka mid yahay gabay ka hor aana la qorin, ka horna aana la maqlin, oo ugu caansan taariikhda adabka Carabta ama taariikhda gabayada Carabta. Wuxuu ku leeyahay Almutanabi gabaygiisaas: wazaa'iratii kaana biha xayaa'un falaysat tazuuru ila fi aldalaam, badaltu laha almataarifa walxashaaya facaafatha wabaatat fii cidaami. Macnaheed waxa weeyaan xumadii wuxuu ka dhigay ama uu tusaale uu ka soo qaaday inuu xumaddu tahay gabadh habeenkii u imanaysa, uu karaahidaysanayo, uu diidayo, oo iyaduna lafihiisa dhex degaysa. Hadduu xanuunkaasu aanu heli lahayn, gabayga quruxda badan inamuu soo saari lahayn. Waxaa jira nin kaloo la yidhaaho Louis Braille oo dalka Faransiiska u dhashay 1809. Isagoo 4 jira ayaa irbadba isha ka gashay dheer oo weyn oo aabihii haragga uu ku toli jiray. Markaasaa ishii ayaa wuu beelo, caabuq xunba ishii kaga dhacay. Caabuqii hadhowtana in badan buu la tacaalayo, la daweynayay. Hadhowtana xanuunkiiba ishii kale buu gaadhay, inankii yaraa sidaasuu ku indhabeelay. Louis Braille hadhowtana iskuul buu galay uu ku baran jiray sida wax loo qoro oo loogu talagalay dadka indhoolaha ah inay wax ku bartaan. Laakiin dariiqada wax lagu bari jiray dariiqad adag oo waqti badan qaadanaysa ayay ahayd. Taasoo waxay ugu wacnayd inuu fakaro. Xanuunkiisa ayaa baahi bay ku abuurtay inuu u baahan yahay dariiqad yaroo fudud oo dadka indhala ay wax ku baran karaan. Markaase wuxuu sameeyey dariiqada la yidhaaho Braille ee wax lagu bartay oo dadka indhahala ay wax ku bartaan, taas oo ah inuu dhibco fara badan uu sameeyey, 12 dhibcood ama 12 dalool uu waraaq uu ku sameeyey, oo hadhowtana uu isu geegeeyey, oo 12-ka dalool ay samayn karaan ereyadaha ama kelmadaha ay samayn karaan qofku u baahan yahay si wuxuu akhriyo. Louis Braille waxa u mahadnaqaya maanta 2 milyan oo qof oo indhala oo adduunka ku nool. Waxay u mahadnaqayaan Louis maanta inuu u soo saaray dariiqada Braille ee wax lagu barto, ee wax lagu qoro, ee lagu akhriyo. Hal abuurkaana muu samayn lahayn haddaanu maanta aanu xanuunsan ama xanuunkaas aanu ku dhicin. Ana waxaan ku leeyahay qof kastoo maanta xanuunsanaya oo dhakhtar jiifa ama guri jiifa buka inuu xasuusto mar kasta inuu xanuunkan uu yahay nimcad Ilaahay inoo soo diray, siduu Ilaahay darajadeenna kor u qaado oo dembigeenna inooga masaxo, siduu Ilaahay nafteenna u edbiyo, sidaynu u ogaano xaqiiqada adduunyada iyo xaqiiqada nafteena jilicsan, siduu Ilaahay albaabo xidhan uu u furo, siduu Ilaahay fursado kale inoo siiyo, siduu Ilaahay kibirka isla weyniinta wadnaheenna uuga maydho. Waxaad xasuusataa mar kasta inaad liindhanaanta qadhaadh aad ka samayn kartid sharaab macaan oo la cabbi karo, xanuunkaagana aad ka dhigi kartid nimcad iyo hibe Ilaahay ku siiyey, inaad xanuunkaagan aad ka dhigi kartid rajo kuu sawiraysa waddo aad mari kartid oo adduunka iyo ummadda wax ku soo kordhin kartid oo dadkaad wax u qaban kartid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Doctor Hibaaq Cabdiraxmaan Buubaal. Markana waxaa la soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Waxaan idinkaga tegaynaa oo aan idiin soo xullay saaka heesta halkudhigeedu yahay "Buur baa kugu gudbane miyaad soo bixi kartaa", iyo codadkii Maryam Mursal Ciise Bootaan iyo weliba Ilaahay u naxariistay Cumar Dhuule Cali, Cumar Mahdi. Tan iyo intayn barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Siduu ii barkaday hurdo kama bogto, ibariisayo waygu bahaye. Siduu ii barkaday hurdo kama bogto, ibariisayo waygu bahaye. Haddaan ku bukaa may bogsiin kartaa? Haddaan ku bukaa may bogsiin kartaa?
Gudbane burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka ilaa balaadhe berya kama raagine, dhulka igu balaadhe may baxnaaninaysaa, ah may baxnaaninaysaa. Anigaba beryu bacdina maro beerkiyo wadnaha boogiga shide, anigaba beryu bacdina maro beerkiyo wadnaha boogiga shide, birbaigu jabsane miyan weli bogsade, birbaigu jabsane miyan weli bogsade.
Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe berya kama raagine, axa dhulka igu balaadhe may baxnaaninaysaa, way may baxnaaninaysaa.
Nabsi igu bataa buuliga dhisto, siduu yay birdanaab bahdi iga jare. Nabsi igu bataa buuliga dhisto, siduu yay birdanaab bahdi iga jare. Intaan lay buddhigin may bogsiin kartaa? Intaan lay buddhigin may bogsiin kartaa? Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe berya kama raagine, dhulka igu balaadhe may baxnaaninaysaa, may baxnaaninaysaa.
Dige birbaigu jabsane miya weli bogsaday, birbaigu jabsane miya weli bogsaday.
Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine, dhulka igu balaadhe, may baxnaaninaysaa, may baxnaaninaysaa.
Boqoshada kalgacal badhba iga hadhee, igu boob markan bidhaanka arko. Boqoshada kalgacal badhba iga hadhee, igu boob markan bidhaanka arko. Yambadin warkee, maxaa inoo ballanaa? Yambadin warkee, maxaa inoo ballanaa? Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine, dhulka igu balaadhe, waxabee bilayga wardhow aha ka biqin, waxabee bilayga wardhow.
Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine, dhulka igu balaadhe, may baxnaaninaysaa.